Dhammaan xubnaha golaha shacbiga, saxaafadda, ciidamada, shaqaalaha iyo martisharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore halkan waxaan tacsi uga dirayaa saaxiibkay Jenaraal Gaafow, Xildhibaan Gaafow sooray, tacsida ku timi reerkiisii, Allah yarxamu baan leeyahay, Ilahay naxariista jannaa siiyo. Waxaa kaloo halkan aan tacsi uga dirayaa xildhibaankii aanu saaxiibka ahnay Borow iyo darawalkiisii oo isaguna ku gooriyey meesha. Waan leeyahay xildhibaankan Ilaahay caafimaad shareecan haa siiyo insha Allah bismillahi kariim. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u malaynayaa xildhibaano badan oo halkan ka hadlay waxaad moodaa dalka inaanay joogin ay New York iyo Yurub iyo America iyo Canada ku nool yihiin. Caynkaa markaan leeyahay, dalkan aynu joogno marxaladuhu soo maray markhaataa laga wada yahay, rag badanoo goobjoog ku ahaana baarlamanka waa fadhiya, rag baarlamanka ku cusubna waa jira. Marka laga hadlayo amniga dad qaranka, amniga qaranka marka laga hadlayo maaha caasimadoo kale, waa dalkoo dhan. Siyaasad buu u baahan yahay, nidaam buu u baahan yahay, wax laga laysku wada ogyahay. Aaminsanahay in ka baarlamaan ahaan, xildhibaan ahaan, marxaladahaynu soo marnay, duruufahaynu ku soo marnay, may ahayn mid inagu awooda u lahayn inaynu buuxinno wax kastoo security ah oo aan ku xasilinayna dalkeenna. Dad adduunyada ka mid ah gacmaha ayna hayay oo inoo wada darteed waxaan filayaa oo weliba aan halkan horta mahadnaq iyo bogaadin iyo wanaagba uga jeedinaya ciidanka qaranka nooc kastaba ha lahaadaan ee ilaa maanta oo aanu taagannahay har iyo habeen, hadday furunta tahay iyo hadday Muqdisho tahay iyo hadday gobollada tahay, anugu ciidan qaran baan u haystaa, waxa doontaan igu kala yeedha idinku ay ku shaqaynayaan marxaladda idinku markhaatiya ka tihiin oo ogtihiin. Ilaah baanu ku dhaarsan ninka $100 ku noolaan kara ee askariga ah ee furinta ku jiray 24-ka saacaad laamiga kusii dhaaftid eed subaxna kusoo dhaaftid, sideed adigoo bajetkaaga kabidiisa ka doonaya adduunka gacmaha ku haysta adduunka aad doonaysa amniin kuugu hagaago? Waxaad iskabi kartaa oo aad waxaada ku qabsan kartaa markaad ciidankaaga adigu aad bajetkiisa u haysad cashuurta qaadanayso, markaasaad qaran jira tahay. Nin gacanta horsanaya bannaanka bajetkiisa ka sugayaa ma shaqaynayso inuu amni sugo, marnaba ha ku tashanina. Dowladda waad sheegtay, xukuumadda waad sheegtay, kale ka dambaysa, tu kale kasii dambaysa hataa ma samayn karto. Amnigu wuxuu u baahan yahay iskaashi, amnigu wuxuu u baahan yahay isqabsi, gacmaha la isqabsado, amnigu wuxuu u baahan yahay talo culus oo la wada yeesho. Waxaa kaloo sheegaya askarta qaranka ama ciidanka qaranka nooc kastoo yihiin, waxaa loo baahan yahay inaynu lacagta inagu aynu qaadanno iska jarno oo inagu aynu ku kabno miisaaniyadda iyagoo ay qaataan. Haddii la doonayo dalka inuu amni noqdo, askarigu qori ayuu haystaa bilaa rasaasa, hub fiican oo uu iskaga difaaci kara ma haysto. Dhibteelis inay galaan inuu dooni maayo, laakiin marxaladda runta meesha taagan nin kasta waa ogi, nin kasta ciidan baa la socda. Haddaan ciidanka xoog loo samayn oo aan wuxuu u baahan yahay dhaqaale ahaan iyo military ahaanba aan loo dhammaystirinna, waxa weeyaan cid lagu eegan karaa ma jirto. Intaa markaan ka imaado, amniga ma aha wax fudud, meeshaynu ka nimina waa la wada ogyahay. Waxaan anigu soo jeedin lahaa, mudana guddoomiye, waxaan jeclaan lahaa inaad dhegtaysiisid. Waxaan soo jeedin lahaa dahaya ila guddoonkii baa tahay, laba maskaxood ma heli. Mudana guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa anigu xukuumaddu halkan laga eeganaya wax badan oo qabatana way jirtaa oo la garan karo oo la caddayn karo oo halkana laga sheegi karo. Amnigana siduu u socdo iyo siduu yahayna idinkuna war baa la haysaan, aniguna waa la ogyahay, xukuumadduna waa ogtahay. Sidaa darteed gacmaha la isqabsanan oo golaha shacbigu sharciyada hor yaalla aanu ansixin isagoo mas-uuliyaddiisa qaadan, Cid lagu eedeyn karaa ma jirto. Sharcigii argagixisada intuu idin hor yaalla waa taqaanaa, idinkuu idin hor yaallaa ilaa hadda in la ansaxiyana waa la diidan yahay. Wixii lagu shaqeyn lahaana waa sharciyada ee dowladnimada ku xidhan. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane guddoomiye, in talada lagu darsado, noodka lagu qoro guddiyada ku shaqada leh amniga qaranka ee la xisaabtanka guddiyada ugu qaabilsan, ama ha noqdo amniga gudaha ama ha noqdaan ciidanka qaranka, guddiyada gaashaandhigga iyo amniga in loo xil saaro, detailska la weydiiyo, dabeetana ay golahana keenaan wax isku wada raacsan yahay oo lagu wada shaqayn karo. Wabilaahi towfiiq.